Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkeyga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn Housefull 4 ayaa wuxuu sameeyey ganacsi heer sare jimcadiisii labaad ama maalinkii sideedaad, wuxuuna keenay 8 karoor sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan haatan wuxuu soo xareeyay 145.25 karoor muddo 8 maalmoode, waxaana muuqata hubantaan uu noqon doono taariikh ahaan Akshay Kumar midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay, wuxuuna dhaafi doonaa filimka Mission Mangal, kaasi oo dabcan ku hakaday ilaa 197 karoor nidaamka loo yaqaano trade figure. Waxay ka dhigan tahay marka Housefull 4 inuu ka tilaabi doono darajada hit, waxayna u badan tahay inuu noqon doono super hit. Meeshan lagama saari karo blockbuster, inkastoo markii koowaad filimkan qolyaha aflaanta ka faaladan ay ku tilmaamay mashruucan socon doono oo flop noqon doono. Filimka Housefull 4 waxaa u suura gashay Mumbai hareeraheeda inuu kasoo xareeyay 55 karoor muddo 8 maalmood, waana ganacsi aad iyo aad u sarreeya, mana laga filin filimka Mumbai intaa inuu ka keeni karo. Sidaa darteed Akshay Kumar filimkiisa wuxuu noqday mid hirgalay. Hadda kadibna waxaa la eegi doonaa sida uu mar walbaba ganacsi adag u sameyn doono. Maadaama filimka Housefull 4 jimcadiisii labaad 8 karoor uu keenay, waxaan la wadaagaynaa taariikh ahaan 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen jimcadooda labaad. Housefull 4 wuxuu ka galay kaalinta 14aad ayuu ka galay. Haddii aan fiirino taariikh ahaan aflaanta jimcadooda labaad ganacsi ugu badan sameeyeen, waxaa koowaad kaga jira filimka Bahubali The Conclusion, kaasi oo keenay 19.81 karoor qaybta afindii lagu daawanayo oo keliya. Labaad waxaa ku jira filimkii Dangal Aamir Khan sameeyey, 17.84 karoor ayuu keenay. Saddexaad waxaa ku jira PK Aamir Khan sameeyey, jimcadiisii labaad wuxuu keenay 14.52 karoor. Afraad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan sameeyey, 12.56 karoor ayuu keenay jimcadiisii labaad. Shanaad waxaa ku jira Sanju oo Ranbir Kapoor sameeyey, 12.09 karoor ayuu keenay jimcadiisii labaad. Lixaad waxaa ku jira Bajirao Mastani oo 12 karoor keenay, maalin fasax qaran ayuuna ku aaday. Toddobaad waxaa ku jira Kabir Singh oo 11.86 karoor keenay jimcadiisii labaad. Sideedaad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo 11.55 karoor keenay jimcadiisii labaad. Sagaalaad waxaa ku jira Three Idiots oo Aamir Khan sameeyey, wuxuu soo xareeyay 10.54 karoor, wuxuuna ka faa'iidaystay maalin fasax qaran eh. Padmaavat ayaa dabcan ku jira tobanaad oo 9.47 karoor keena jimcadiisii labaad. 11aad waxaa ku jira Dhoom 3 oo jimcadiisii labaad keena 9.42 karoor. 12aad waxaa ku jira filimkii Simmba ee dabcan Ranveer Singh sameeyey, kaasi oo soo xariiray 9.02 karoor jimcadiisii labaad. 13aad waxaa ku jira filimka Kick oo dabcan soo xareeyay 8.31 karoor Salman Khan sameeyey. 14aadna waxaa ku jira Housefull 4 oo jimcadiisii labaad keenay 8 karoor. 15aadna waxaa ku jira filimka Uri The Surgical Strike, kaasi oo dabcan 7.71 karoor keenay jimcadiisii labaad. Bal markaan eegna filimka Housefull 4 maalinkii sagaalaad siduu u gadmaya qiyaasta xilli hore ama sabdigiisa labaad, maxaa laga filayaa? Filimkan wuxuu ku bilowday si wanaagsan ayuu ku furmo, 30% ayuu ku furmay. Sidoo kaleeta markii la fiiriyay xilliga doorkii Hindiya wuxuu gaaray galabkii 40 ilaa 45% ayuu gaaray. Fiidkiina tiyaatarada wuxuu gaaray 55 ilaa 60%. Tan waxay ka dhigan tahay Housefull 4 maalinkii sagaalaad inuu keeni doono 10 karoor ilaa inta u dhexeeya 13 karoor. Mashruucan hirgalan waxaa muuqda dabcan muddo 9 maalmood ee qiyaas ahaan inuu soo xareyn doono sida haatan diiwaan gashan 156 karoor ilaa 158 karoor. Superstar Akshay Kumar hambali ayaa lena, maadaama mashruuciisii dabcan uu ku socdo sidii uu super hit ku noqon lahaa, asigoo dabcan haatan mar hore noqday hit dhammaystiran. Jimcadii aan kasoo gudubnay taariikhda 1da November aflaan kala duwan ee tiyaatarada gudaha Hindiya la saaray, waxaana ka mid ahaa filimka Udta Chaman ee dabcan Sunny Singh hogaamiye ka yahay, kaasi oo dabcan nin bidaarla uu ku matalayo. Ayushmann Khurrana filimkiisii Bala hal toddobaad ayaa dib loo dhigay, asigana bidaaro uu yahay. Filimka dabcan Udta Chaman ee Sunny Singh hogaamiye ka yahay maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 1.75 karoor. Waa ganacsi hooseeya, laakiin mashruucan waxaa la sheegay miisaaniyaddu ximbaarsan yahay dhanba waa 7 karoor. Sidaa darteed 1.75 karoor inuu keeno wax weyn ayay kaga dhigan tahay. Haddii sabdi axad uu si fiican isku celiyo, waxaa macquula filimka inuu guuleysto, sababtoo ay miisaaniyadiisa aad u xadidan, kaliya 7 karoor ayaa lagu sameeyey filimka Udta Chaman. Dhinaca kale taxanaha Hollywoodka ee Terminator Dark Fate ayaa isagana gudaha Hindiya la saaray, 2.75 karoor ayuu keenay maalinkii jimcadiisii koowaad ahayd, waana filimka ugu ganacsi wanaagsan dhammaan aflaanta tiyaatarada ku cusub. Mashruucan waxay u badan tahay gudaha Hindiya ganacsi wanaagsan inuu ka sameyn doono, maadaama Terminator uu ku furtay 2.75 karoor. Waan arki doonaa wixii kasoo bar. Markaan eegno superstar Vijay iyo filimkiisii Bigil ganacsigiisa halka uu maray muddo 8 maalmood. Mashruucan waxaa uu suura gashay jimcadiisii labaad si adag inuu isku celiyo gudaha Hindiya. Haatan wuxuu kasoo xariyay 133.40 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu ka keenay 155.90 karoor. Suuqyada caalamka filimka Bigil wuxuu ka keenay 66 karoor iyo ka badan ayuu ka marayaa. Sidaa darteed filimkan 220 karoor ayuu kusoo xariyay muddo 8 maalmood ganacsigiis dibad iyo dal. Mashruucan wuxuu ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahay. Superstar Vijayna waa u gashay, maadaama filimkiisa uu noqday mid si weyn looga daawanayo gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen 2da November sanadii 2005tii waxaa soo baxay filimka kalaasiga ee hiidka weyn noqda waa Garam Masala oo dabcan Akshay Kumar iyo John Abraham Paresh Rawal ay sameeyeen. Filimkan shactirada badnaay wuxuu soo xariyay 29 karoor.
Karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 17 karoor. Waxaa intaas dheer filimkan kooxda cajaladaha qaybiyaan inay ka heleen dabcan 15.29 karoor. Filimka Garam Masala waxaa tigidh ugoosteen 8,836,000 oo qofood. Lacagtii 29 karoor uu soo xareeyay Garam Masala 14 sano kadib waxay u dhigmataa 88 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale taariikhan 2da November sanadii 2012 waxaa soo baxay filimkii cabsida badnaa 1920 Evil Returns oo dabcan Aftab Shivdasani hogaamiye ka ahay, sidoo kalena ay kula jirtay gabadha lagu magacaabo Vidya Malavade. Filimka 1920 Evil Returns wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, asigoo soo xareeyay 20.53 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 9 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 10.17 karoor. Sidoo kaleeta filimkan waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 3,077,000 oo qofood. Lacagtii 20 karoor iyo bar uu soo xareeyay filimka 1920 Evil Returns muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa 31 karoor ay u dhigmataa. Sheekooyinka ugu xiisaha badan ee koonfur Hindiya ka jira waxaa kamid ah Power Star Pawan Kalyan ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey inuu jili doono filimka kalaasiga ee dabcan Pinky oo dib loo sameynayo asigoo Telugu ah. Waxaan ogeyn filimka Pinky ee 2016 Amitabh Bachchan Taapsee Pannu wada sameeyeen, kaasi oo hit weyn noqday in sanadkan reer Tamil ay sameeyeen. Sidoo kalena superstar Ajit Kumar hogaamiye uu ka noqday, wuxuuna noqday hit weyn kaasi oo 100 karoor ka badan soo xareeyay. Haatan waxaa la xaqiijiyey filimka Pinky asigoo Telugu in la sameynayo, Pawan Kalyan ayaa hogaamiye looga dhigay. Filimkan Boney Kapoor iska leeyahane waxaa shaaca laga qaaday in Pawan Kalyan uu kusoo laaban doono, maadaama superstarkan dhawaanaha dhanka siyaasadda uu u wacday. Si bucan ayaa leenahay Power Star Pawan Kalyan. Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa u dabaaldegay sanad guuradiisa 54aad. Si gaar ayaan kaga hadli doonaa King Khan iyo dabcan taariikhdiisa oo dhammaystiran, laakiin markaan waxaan idin la wadaagaynaa 30 filim oo Shah Rukh Khan iska diiday, kuwaas oo dabcan jilayaashii sameyn ay ku bulaaleen. King Khanna waxaa leeyahay aflaanta inuu iska diida ma ahayn, laakiin Shah Rukh Khan waxaa leeyahay hanqaraarax hal lug uma dhutiyo oo dabcan haatan kama shaleynaya aflaantan inuu iska daayay. Bal maxaa kamid ah 30-ka filim SRK uu iska diiday? Waxaa kamid ah filimkii Ishqi oo dabcan wada jiran Ajay Devgan Aamir Khan. Wuxuu iska diiday doorkii Ajay Devgan ayuu iska diiday, filimkaana wuxuu noqday super hit. Sidoo kale wuxuu iska diiday filimkii Main Khiladi Tu Anari oo dabcan Akshay Kumar, Saif Ali Khan ay wada sameeyeen, booskii Saif Ali Khan ayuu iska diiday. Sidoo kale wuxuu iska diiday filimkii kalaasiga ah Lagaan ee dabcan Aamir Khan sameeyey. Markuu iska diiday Aamir Khan calfada, filimkan hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu iska diiday filimkii Deewana Mastana ee dabcan Anil Kapoor iyo Govinda wada sameeyeen, gaar ahaan booskii Govinda ayuu iska diiday, filimkan wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu iska diiday filimkii Nayak ee Anil Kapoor sameeyey, asigana wuxuu ahaa filim classic ah, laakiin SRK wuu iska diiday. Sidoo kale wuxuu diiday filimkii Munna Bhai MBBS ee Sanjay Dutt magaca ku yeeshay. Markuu SRK iska diiday calfaday, filimkan hit weyn ayuu noqday. Filimka toddobaad oo SRK iska diiday waa mashruuca khiyaanadii actionka isku jira Ajnabi oo dabcan Bobby Deol, Akshay Kumar wada sameeyeen. Filimkan waxaa loo bandhigay booska laadarka inuu jiray, SRK wuu iska diiday, kadibna Akshay Kumar ayaa magac iyo maamuus ku yeeshay. Sidoo kale Shah Rukh Khan wuxuu iska diiday filimkii shactirada badnaa ee Govinda ku xarakeeyay Hero Number One ee super hitka weyn noqday. Wuxuu kale iska diiday filimkii Soldier ee Bobby Deol ku noqday xidiga weyn ee super hitka weyn noqday. Filimka tobanaad ee SRK iska diiday waa mashruucii dabcan Akshay Khanna asigana maamuus ku yeeshay, waa filimkii Taal ee 99kii soo baxay. Sidoo kaleetana Aishwarya Rai Bachchan iyo sidoo kale Anil Kapoor ay kasoo muuqdeen. Booska Akshay Khanna ayuu iska diiday SRK. Filimkaana wuxuu noqday mid guuleysta oo semi hit ah, SRK na dabcan wuu iska diiday oo waxaa calfaday ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Haddii aan sii wadno aflaanta SRK uu iska diiday, waxaa kamid ah filimka 11aad SRK iska diiday waa filimkii Border ama Xuduudda ee dagaalka ahayd, kaasi oo ay sameeyeen Sunny Deol, Sunil Shetty, Akshay Khanna, Jackie Shroff iyo jilayaal kaleeto. SRK wuxuu iska diiday booska Akshay Khanna ayuu iska diiday, waana door aad iyo aad loo amaanay. Filimka 12aad uu iska diiday SRK waa filimka Rang De Basanti, kaasi oo hit weyn noqday, Aamir Khanna si weyn lagu amaanay. Wuxuu iska diiday doorka uu matalay jilaaga R Madhavan ku leeyahay filimkan. Marka koowaad sheekada filimka Rang De Basanti markii la diyaar waxaa lala rabay inay sameeyaan Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Hrithik Roshan, laakiin Shah Rukh Khan ayaa iska diiday, waxaa lagu bedelay R Madhavan. Hrithik Roshan wuu iska diiday, waxaa lagu bedelay booskii Siddharth. Waxaa kusoo haray Aamir Khan oo keliya. Filimka 13aad Shah Rukh Khan iska diiday waa mashruuca lagu magacaabo Purab Ka Leila Paschim Ka Jaila. Filimkan waxaa sameyn lahayn asiga iyo Sunil Shetty, wuu iska diiday, kadibna waxaa lagu bedelay Akshay Kumar, laakiin mashruuca markii la duubay kadib ayaa meel iska dhigay, wuxuu noqday filim socon waaye. Waxaa dhici lahayd marka Sunil Shetty iyo Shah Rukh Khan inay kasoo wada muuqan lahayn filimkan lagu magacaabo Purab Ka Leila Paschim Ka Jaila, asi oo 90-aadkii la sameyn lahay. Filimka 14aad ee Shah Rukh Khan iska diiday waa Kaho Naa Pyaar Hai. Kadib markuu iska diiday Shah Rukh Khan, Rakesh Roshan wuxuu u dhiibtay wiilkiisa Hrithik Roshan, wuxuu ku noqday superstar weyn oo si dhaqsiya Hindiya ku qabsaday. Filimka 15aad SRK iska diiday waa mashruucii classic ah Jodhaa Akbar, oo dabcan markuu iska diiday waxaa calfaday Hrithik Roshan, wuxuuna ku qaatay Hrithik Roshan abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kalena filimkan wuxuu noqday mid guuleystay. Intaas ayaan ku hakinayna qaybta koowaad 30 film SRK uu iska diiday, 15 ka mid aan soo qaadanay. Sidoo kalena 15-ka kale harsan waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, qaar ka mid a xidigaha Bollywood ugu caansan ayaa baraha bulshada soo dhigeen hambalyo dhalasho oo ku aadan ay u dirayaan Shah Rukh Khan. Waxaa ka mid ah Ajay Devgan, Ayushmann Khurrana, Rajkumar Rao iyo shakhsiyaad kaleeto oo caan ah. Haddii aan fiirino Ajay Devgan, wuxuu yidhaahday: "SRK waxaan Kuu rajeynayaa sanado kale wacan oo qurux badan, ayuu dabcan Ajay Devgan bartiis Twitter kusoo qoray. Sidoo kale Ayushmann Khurrana wuxuu dhalasho wacan Shah Rukh Khan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dabcan inaan saaxiibadaada ama taageerayaashaada ka mid ahay. Waxaa fiicnaan lahayd filimkayga aan soo waday Bala adiga inaa hogaamiye ka noqotay, maadaama uu sheeko fiican leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay filimkan aniga calfaday. Sidoo kale Faraha Khan, gabadha Shah Rukh Khan u sameysay filimada kale ee Main Hoon Na, Om Shanti iyo Happy New Year, waxay soo dhahday dhalasho wacan ayaan ku leeyahay boqorka qalbiyada xaday. Waxay tiraahday SRK weligii waan ku jeclaan doonaa. Rajkumar Rao oo kamid ah atooryaasha Bollywoodka dabcan ugu jiliinka wanaagsan, asigana wuxuu dhahay Shah Rukh Khan dhalasho wacan, waxaa tahay midka dhalinyaro badan ku qasbay inay fanka Hindiya soo galaan. Waxaan ku jeclahay in ka badan 3000 oo jeer ayaan ku jeclahay, ayuu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Rajkumar Rao. Sidoo kale Sonu Sood oo saaxiib dhow leeyahay SRK lana sameeyay filimkii Happy New Year ayaa asigana baraha bulshada soo dhahay dhalasho wacan SRK. Wuxuu yidhahday waxaa tahay midka kumanaan kun oo qofood qalbiga ka degay. Aftaab Shivdasani wuxuu yidhahday dhalasho wacan shakhsiga dadka aad iyo aad kusoo jiito xarakaadka badan, sidoo kaleetan waxaa tahay shakhsi aan aad iyo aad ula dhacay, xushmad weyn aan u hayo. Dhalasho wacan walaal Shah Rukh Khan, waxaan kugu rajeynayaa jacayl fara badan, farxad iyo sidoo kale caafimaad weyn. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeennii ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.